السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، أحبابي في العقيدة، waxaan idin rajeynaya dhammaantiinna bashbashi barwaaq idin rajeynaya. Waxaan soo gaarnay zamanka dadka fasaadka faafiya, sharta faafiya ee lagu tilmaamo xidigyo. Waa cajiib, subxaan Allah. Qofkana maxaa la yihahdaa sunnada nabiga caleyhi salaatu salaam raacsan oo mar walba dadaal ku jira sidii nabiga caleyhi salaam uu ku daysan lahaa iyo saxaabada. Gabadha maxaa la yihahdaa ee xijaaban ay u baahan tahay inay is asturto, Ilaah subxana wa tacaala ay raaligeliso. Dadkaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa hadda zamankeena dad maxaa la yihahdaa ee reer baadiye ah, dad maxaa la yihahdaa ee dambeeya, dad waxba kala aqoona loo arkaa oo horumar maxaa la yihahdaa aan gaarsiisnayn. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Nabiga calayhi salatu salaam marka wuxuu inoo tilmaamayaa diintan markay bilaabanaysay in qaabkaas oo kale ay ku bilaabatay, oo nabiga calayhi salatu salaam saxaabadiisa markay meel ay duka maxaa la yihahdaa ay istaagaan inay salaad u dukadaan, Qurayshtii iyo gaaladii waa la yaabi jirtay. Marka sidoo kale maantana waa kana dadkan maxaa la yihahdaa ee khayrka mar walba ku dadaalayo, wanaag ku dadaalayo, maxaa la yihahdaa waa la caanayaa, jaahilnimaa lagu tilmaamayaa, dad dambeeyaa loo arkayaa. Intaas waxaa la rabaa inay maxaa la yihahdaa nuurka ay ku dhex jiraan laga bixiyo, mugdiga in la geliyaa loo baahan yahay. Marka nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay fatuuba lilghurabaa. Marka dadkaas oo mar walba is astura ee maxaa la yihahdaa ee dadka ka dhex baxsan loo arko dad inay dambeeyaan ay yihiin, dad oo reer baadi inay yihiin loo arko, oo ayaguna ay ka tahay in Ilaah subxaana wa tacaala mar walba ay raaligeliyaan. Kuwaas waa kuwa dadka maxaa la yihahdaa ee liiwaanka gaari doono, ee guuleysan doono, ee fooska gaari doono, kuwaas waaye. Marka xibati fi lcaqiida, adduunka siduu u socdo waad ujeedaan. Marka ha isku raacin adiga isleehin yani khalaas, yani dadka dhan saasay u socdaan, anigana saasaan u socdo maahan. Yani haddaa aragti yani xoolo iska ordaya, adiga miska ordaysa adoo hubsan sababtay ula ordayaan. Idan marka qofka muslimka mar walba waxaa laga rabaa inuu mar walba og yahay taakaduu qaadayo, meesha u socdo, dadkuu la socdo, wuxuu qabanayo, inuu yahay qof mar walba oo isxisaabiyo, isgarto wuxuu qabanayo, wuxuu sameynayo inay sax yihiin, inay qaldan yihiin laga rabaa. Idan marka Ilaah subxaana wa tacaala inaga dhiga dhammaanteena kuwa nabigu ku tilmaamay fatuuba lilghurabaa, kuwaas Ilaah naga dhiga kuwa liibaana ee guusha gaara, is ilaaliya fitantan, Ilaah subxana wa tacaala ka badbaadiya Ilah naga dhiga dhammaanteena. Khayr badan idin rajaynayaa, codkaan gaarsiiya walaalaheena kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.